Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa dalbaday in si degdeg ah loo sii daayo Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha guud ee TV-ga Astaan oo muddo 14 maalin ka badan ku xiran Somaliland. Cabdimanaan ayaa odayaasha waxay sheegeen inuu yahay ganacsade, isla markaana meeshuu doono uu ka ganacsan karo, xaqna uusan u lahayn in la xiro. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha oo goobta ka hadlay.
Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ku xiran Hargeysa, ahna maamulaha Astaan TV maamulaheeda ah, shaqooyin badan oo kalena iska leh. Waxaa la sheegayaa, warar badan baan helaynaa oon ka helaynaa Hargeysa. Waxaan helaynaa in lagu xiray nin guri uu ku xirtay isagoo ganacsadaha oo nin macruufa ah oo la dacweyn karo oo warqad loo keeni karo in nin guri uu ku xirtay. Waxaa kaloo la sheegayaa in lagu xiray, dadku waxaa la yidhaahdaa waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Waxaan xan ku helaynaa in lagu xiray nin dowladda ka mid ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa nin ka mid ah ayuu ku qabiil yahay in lagu xiray. Saas darteed waa basaas. Ninka la rabo in maalkiisa la dhaco, dhiiggiisana la bannaystana magacyaa loo bixiyaa. Ma aqbalaynaan leenaha annaga magacyo in loo bixiyo dadka yaga. Waa nin ganacsadaa Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, hadday sirdoonkeeda tahay, hadday ganacsataheeda tahay, hadday madaxweynaha tahay, dadka uu xiran yahay waa dowladda la yidhi, waa dowladda kama warla'a, beryo dhanna waa laga warwaa guriga ku xiraa. Waxaan leenahay cadaalad ha helo, maxkamad ha loo soo taago.
Waxaan aaminsanahay inuusan dembi lahayn. Waxaan aaminsanahay tuhun iyo lexjeclo kale inay meesha ku jirto. Ilma adeereelo ha laga saaro. Waxaan idin leenahay ha laga saaro. Dan ayaa noogu wada jirta. Wiilashu meel walbay socdaan, nama kala qabato in siyaasiyan siyaasadu wax ma reebto. Dhaqanka ayaa wax hambeeya waxna reeba. Siyaasadu meelay ku egtaa ma jirto. Anagu dhaqanaana waxaan codsanaynaa in dhaqanka la fahamsiiyo ninkaas waxa uu ku xiran yahay. Waxaan rabnaa xalaal maalin cadaa la qashaa in si cad dadka aan wada garanayno sharafta badanoo qiimaha badanoo dalkaas hogaamiya ee amba dhaqan leh, amba culummo leh, amba siyaasiyiin leh, waxaan rabnaa arrintaasu inay sida ugu degdeg badan amba ugu dhow ay jawaab cad nooga siiyaan. Ma rabna in tuhuna kala galo, ma rabna in shacabkeena laysku diro.
Waxaan meesha isugu keennay inaan cidna cayno ma aha, cidna wax ka sheegno. Walaalkeen oo madluuma oo la dulmiye sida aan aaminsannahay ayaan waxaan u nimid oon shirkan jiraa u qabanay sidii xorriyaddiisa uu ku heli lahaa, maamulka iyo dowladda haystana aan fariin ugu gudbin lahayn si deggan oo walaaltinimo leh oo ixtiraam leh oo bini aadamnimo leh oo hab dhaqameedkii Soomaaliyeedna waafaqsan ayaan rabnaa inaan fariintayada ugu gudbino walaalaheena Somaliland oo ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo dhammaan hay-adaha dowladda, nabad sugid hadday noqoto iyo sirdoon hadday noqoto iyo dhaqanka Somaliland ee reer waqooyi. Waxaan fariintan ugu gudbinaynaa ninkaas ganacsadaha ah oo Astaan TV iska leh oo magaciisa la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf Maxamed in xorriyaddiisa si deg dega loo siiyo shuruud la'aan.
Qofka sidiisaba in iska haysta ma aha, meel lagu xirta ma aha, ganacsado waayo, mana la xiri karo. Waa in sharci la keeno. Waa laga shakin karaa haddii la keeno sharciga la keeno la waafajiyo. Hadduu dembi leeyahay la arko, hadduu dembi leeyahay la sii daa. Laakiin 20 beri aan guri ku haysana waa arrin aan la qaban karin. Midda kale, kaftan ahaan, waxaan moodayay in laga gudbay sagaashameeyadii iyo wixii aan soo dhaafnay, inaan ka gudubnay oo maamulo samaysanay oon sharci samaysanay. Waxaan ka degayaa dhammaan maamulada in aanan dadka lagula kicin, xornimadooda aanan lagu xadgudbin, gaar ahaan walaalkay Cabdimanaan Yuusuf. Si dhaqsa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa Somaliland madaxdeeda oo hormuud ka yahay Muuse Biixi in si deg dega loo sii daayo Cabdimanaan Yuusuf Maxamed.
15,000 ilaa ugu yaraan 20,000 oo reer Hargeysa iyo Burcaha waa joogaan Xamar. Ixtiraam aan idiin qabno iyo kalgacayl aan idiin qabno iyo walaalnimo aan idiin qabno ayaanu idinka soo codsanaynaa, codsigana idinku soo gudbinaynaa.
Hadduu maanta maamulada kale ku xiran yahay, waasaan idiin sheegay, shir intay isugu nimaadso codsi maanaa samaynay, laakiin ficil baanu ku raadinay. Idinka ixtiraamkaan idiin qabnoo kale inaad noo qabtaan baa loo baahanya.
Aniga ku hadlaya dhaqanka Mudulood magacooda, in Cabdimanaan Yuusuf Maxamed haddii wax dembi ah loo haysto, waxaan rabnaa ehelkiisii baa nahay in annaga nagala soo xiriiro, noola sheego wax dembiga oo galay si aan u ogaano wax lagu haysto. Laakiin in qof iska xirnaado bilaa shuruud, wax loo haysta aanan ogeyn, runtii waxaan ku tilmaamna ma naqaano. Laakiin waxaan codsanaynaa in arrintan hadda meesha ay taagan tahay inaysan dib oga sii dhicin.
Waxaan rabnaa in nala qanciyo haddaan nahay beelaha Soomaaliyeed, khaasatan haddaan nahay beelaha Hawiyo. Aad baan ugu xunnahay xerigga wiilkaas la xiray, aad baan ugu xunnahay. Sidaas darteed waxaan doonaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka jawaabo, odayaasha dhaqanka ka jawaabaan. Waxaan doonaynaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya inuu ka jawaabo. Waxaan doonaynaa inuu ka jawaabo guddoomiyaha guurtida Saleebaan, inuu ka jawaabo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, mas-uulkooda, arrintaas inay kor u qaadaan, wax ka qabtaan baan doonaynaa. Halkaasaan u fadhinaa, jawaab deg degaanan ka rabnaa.
Waxaan codsanaynaa oon mar labaad, mar saddexaad yaan ka codsanaynaa reer Somaliland, waxaan ka codsanaynaa annagoo beesha Hawiye ah, odayaashoodii ah, ugaasyadoodii ah, dhaqankoodii ah, Soomaaliya haddana ay fadhida meesha oy nala fadhiyaan, waxaan codsanaynaa in la sii daayo ganacsadaha, la sii daayo, in sida khaldan dowladdu dadka khaaska ay ku haystaan in dowladdu kaga jawaabto waan codsanaynaa.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.